Shalay waxaan soo maray, waxaan ka soo baxay Nairobi, waxaan soo aaday Gaars. Wixii aan kala kulmay meesha ayada ayaan rabay waxoogaa dadweynaha inaan oga warramo iyo dadka mas'uuliyiinta iyo dadka weli aan meesha arkin. Runtii meesha waxaa ka jira dhib aad iyo aad u weyni badan oo aanan taswiiran karin, dadka aanan meesha imaanin ama aan soo marin ayna fahmi karin. Marka Nairobi iyo meelaha joogto ama Gaars aad joogto, laga yaabaa inaadan meesha tegin, waxoogaa waxaa iska arkaysaa wax iska yar sahlano, iska fudfudud baad arkaysaa. Laakiin runtii meesha waxaa ka dhacay wax khayr caadi ah, waxaadan la sawiran karin, waxaadan aadan fahmi karin oo sawiran karin ayaa meesha ka dhacday. Runtii arrintaa markaan aniga fiiriyey, waxa uun ku mithaalay oon kala mid dhigay arrintii maalin hore ka dhacda Libiya. Libiya magaalo dhan oo ummad Ilaahay ku nooleed oo 100,000 oo qof taqriiban ay ku nooleed ayaa waxaa laga arkay dad yar. Magaaladii oo dhan waxaa daboolay daadad biyo ah baa daboolay gebigeedaba. Sidii oo kale wax la mid camal ahaan ayaan ka arkay maaragtay meesha ayada ah. Magaaladii horta la dhihi jiray Maroro ayada waa u dhammaatay khalaas. Kuwaas Ilaahay ha u naxariisto. Magaalada oo dhan gebigeeda way biyo maray, yacni biyihii baa maaragtay daadka ayaa dul maray. Madhooqo iyo Maroro dhexdeedana wax un Ilaahay sheegi karo ayaa ka dhacay oo dhib ah. Haddii magaalada dhinaceeda kale Gaarsna waad ogtihiin, xaggan Buula Sheekh iyo dhanka hoose ayadana wax un Ilaahay sheegi karo ayaa ka dhacay. Runtii waxay u baahan yihiin ummaddaas gurmad zaa'ida loo baahan. Weliba wax buu ka daran yahay hadda, midda wax walba ka daran waa magaaladii Gaaris iyo Nairobi isku socodka iyo maaragtay iyo Maroro iyo Madhoogo, dadkaa isku socodka. Dadka horta Maroro jidkay tuban yihiin, wadada laamida ayay dhex tuban yihiin oo meel ay haastaan ma ay jiraan. Marka taa horta waa dhibaato jirta oo dadka reer Maroro haysato. Midda kale, meesha la maraayo waa meel khatar oo halis ah. Meesha ayada horta dadka odayaasha iyo dadka maaragtay daciifka, dumarka iyo dadka noocaas oo kale waan oga digi. Meeshaas meel sahlan maritaankeeda inay wax laga bedelo ma ogi, meel aad mari kartaan oo fudfudud oo hiifhiifi saad u moodeysaan aad moodeysaan si fudud ma oho. Dad dhalinyaro oo fudfudud oo un dhooba jiir ka bixi kar ma ogi, nin oday iyo bilcaan iyo ilmi iyo meel ay mari karaan ma oho. Aad bay u adagta xaaladeeda. Marka walaalayaalow, midda hadda aan rabay waxaa waaye, taa horta waa warbixin iyo ogeysiin dadka aan ogeyn meesha iyo xaaladeeda. Midda kale, dadka mas'uuliyiinta iyo madaxdii, hadday tahay national government iyo hadday tahay county government, meeshan saad ogsoontihiin laba county bay hoos imaataa, Garissa County iyo Tana River County. Tana River Countyna dhinac bay ka tirsan tahay, Garissa Countyna dhinac bay ka tirsan tahay. Labada county iyo dowladda weyn saddexdaasay u dhexaysaa. Marka meesha shaqa iyo howl adag bay u baahantay. Hadday yihiin qoladan Kenha la dhaho ee wadooyinka iyo waxaan ku shaqo leh, hadday yihiin labada county, hadday dowladdii sare tahay, waxay rabtaba ha noqotee, xil iyo mas'uuliyad zaa'ida ka saaran. Meesha shaqaa ka socotaa, laakiin shaqadeeda sidii la rabo ma oho. Shaqadii way laciibsan tahay, aad bay u qabowtay. Meesha waxay rabtaa habeen iyo maalin in laga shaqeeyo, labada dhinacna laga soo wado, dhankaa kale xagga Madhowana laga soo wado, dhinacana inta laga wado oo xaggan Gaaris laga wado. Laakiin hadda hal dhinac keli bay ka socotay oo weliba sidii la rabo aan ahayn, oo maaragtay shaqa habeen iyo maalin isku fur aan ahayn ayaa maaragtay ka socotay. Marka khayr Allah ina siiye, magaalada iyo duruufta iyo xaaladda ay ku sugantana waad ogtihiin. Magaalada Gaaris aad bay maaragtay nolosha ay u adag tahay oo sacab ay u tahay. Meeshaana markaad aragto waxa khalaa'iqa iyo ummada ay tuban waad yaabaysaa, ee isku socon rabto inay isku socoto, oo qaar Nairobi socdaan, qaar gobolada waqooyi bari iyo kulli waddanka oo dhan intiis kale rabaan ay u kala socdaan. Ayaa meesha waa deked oo kale waa camal bay la mid tahay. Waxa khalaa'iqa iyo ummadda isku imaatay meesha ma malayn kartid. Sida shaqada looga qaban hayana ma kuma qancaysid. Marka waxaan leenahay dadkii mas'uuliyiintii ahaa ee madaxdii meeshaa totally ha tagaan, meeshaa ha tagaan, ha soo fiiriyaan waxa jiro, ha soo ogaadaan meeshaa waxa laga qabto. Meeshaa waxqabad iyo howl bay u baahantay. Meeshaas shaqo aad u adag baa taallaa. Waxaan ka codsanayaa mas'uuliyiintii la doortoo dhan oo gafanaha uu weyn yahay, oo MP-ga uu ku xigo, oo MCyaasha ay ku xigaan, wax alla wixii mas'uul oo gobolka ka soo jeeda oo dhan ama khaas ahaan haddana Gaaris ka soo jeeda oo dhan, meesha ayada ha tagaan, ha ziyaartaan, ha fiiriyaan meesha waxa ka jiro iyo xaaladda iyo wadciga lagaga sugan. Marka walaalayaalow, meeshaas xaaladeeda ma sahlano. Haddii sidaa ay lagu soo fiiriyana, ani markaan fiiriyey, haddii shaqada slowly ay u socoto ilaa ay bil ugu yaraan way qaadan. Haddii kaloo 2 wiig iyo 3 wiig iyo haddii juhdi dadaal badan la dhiibo, 2 wiig iyo 3 wiig iyo way qaadan. Marka arrintan intaa magaalada ma aha, sidaa ma ahaan karto.
Xaaladaana laguma jiri karo. Waxa meesha dhibka iyo rafaadka dadka haasana ma malayn kartiin. Marka khayr Allah ina siiye, arrinta ayada ha la tago. Waan maqlay gafanaha, khayr Allah siiye, inuu meesha tagay Gaarisa, gafana Nadiif Jaamac inuu meesha tagay oo ziyaartay oo amaradan uu bixiyey waan maqlay. Laakiin waxay saa tahay haddana kuma filno. Meesha waxay u baahan tahay dadaal fara badan iyo xil iska saarid fara badan ayay u baahan tahay. Marka khayr Allah ina siiye, bal dadka madaxda, mas'uuliyiinta, dadka la doortay, dadka ha dhex kacaan oo ha dhex socdaanoo ha fiiriyaan dhibkooda iyo problemkooda. MPyaasha laga soo doortay Tana River, gafanihii laga soo doortay Tana River, Kenya laga soo doortay Garis, macal MPyaasha, macal MCAs, kulli labada dhinacba kulli meesha ha la wala fiiriyo. Midda kale waxay u baahan tahay oo kale meeshaas biro camal tarjaani ahaan u samaysan oo dheerar badan in la saaro oo la isdaba dhidhigo, intaasoo birood in la isdaba dhidhigo si dadka maritaankooda iyo socodkooda iyadana ay u sahlanaato. Arrintaa iyadana way u baahan tahay. Meesha qorshe iyo balaan badan bay u baahan tahay, howl bay u baahan tahay. Si la mudmoodayo iyo si laga dhigay camal ma yaho. Marka khayr Allah ina siiye, birahan ma aragtay sabtireelayaasha saaran oo kale, biro noocaas oo kale oo camal tarjaani ahaan loo sameeyey oo la isdaba dhidhigo. Dowlad baa meesha, dowlad baa joogtaa meesha meel dowlad la'aan oo shacab keliya uu ku nool yahay, dowlad baa jirta. Ay dowladda inay u balangarayso dad oo biro camal wax tarjaani ahaan camal intii la isku daba dhigo. Hadday rabaan gawaaridaba yay barin, dadka keliya lugtooda si fiican ha ku maraan, ha loo sameeyo. Ilaa dadka ma joogsanayn, way socdaan, baasaskan way socdaan, gawaaridan way socdaan, oo dadka waxaa laga keenayaa dhinacana ilaa ay Nairobi iyo meel walba iska imaanayaan, dhinacana ilaa ay gobolka waqooyi bari intiisa daafihiisa kala duwan bay ka imaanayaan. Marka dadka meesha waa un lagu soo daadin, wax dan iyo wax hool oo qorshe iyo plan oo u yaalana ma laho. Marka bire oo tarjaani camal ahaan hata haddii loo sameeyo oo dadka si ay ku mari karaan loo yeelo, ayadana aad bay u fiicnaan leh. Marka runtii meesha waxay u baahan tahay shaqo iyo howl bay u baahan oo la kor tago, weliba la ogaado oo la balangaray u baahan tahay. Laakiin haddii la isku fifiiro oo la isku haalay oo ninba ninka ku hal, ninba ninka kale uu ku halay, meesha dhib baa ka imaan. Haddii la yidhaahdo ken ha keliya baa lagu fiiro ama national government baa ama county government baa la fiiri haddii la dhaho, meesha dhib baa ka imaan. Marka khayr Allah ina siiye, arrintaa ha la fiiriyo, si fiican ha loo fiiriyo.